Ballantii ugu weyneed ee lala galay waxay ahayd weligay kaama fogaan doono. Taasay ahayd. Waana wakaa. Kolley waxaa ugu xanuun badan ee qof soo gaaro waxaa weeye qofka uu jeclaa. Ha ku dheeraanin, yacni qofka adiga is siinaysid, yacni qof maaragtay aad beri ka maalin kaa dhaqaaqi karo, meel cidla kaaga dhaqaaqi kara. Noloshaas way dhamaatay, noloshaas way dhamaatay, usoo noqon karto. Rajada ugu badneed aan ku noolaana waxay ahayd qisadii jacaylkayga. Horta rajadu markay dhimato, dib inaad usoo nooleysiisid waqti badan bay kugu qaadataa. Oon baraha bulshada ka bartay, wallaahi casharo badan baan ka bartay aan soo koobi karin. Haddaan hal laba ka taabto, waxa weeyaan waxaan ka helay maaragtay dad badan oo waxaa arkay mar walba ku taageeraya oo ku garab taagan, iyo dad badan oo kaa soo horjeedo oo yacni wax xaaladda aad ku sugan tahay aanan qiyaasi karin. Labadaba waan kala kulmay baraha bulshada. Marka
Tala sax ahayd oo lagu siiyey oo aad diiday ma jirtaa oo aad markii dambe aad ogaatay?
Tala sax oo la isiiyey oo ugu wanaagsanayd oo qaadan waayey waxay ahayd taladii iigu wanaagsanayd waxay ahayd ee la isiiyey aan qaadan waayey waxay ahayd inaan Xamar imaado.
oo aad qaadan weyse markii hore
Xamar inaan imaado.
Waa lagaa joojiyey.
Yaa laiga joojiyey, laakiin waan diiday, waan ku dhaga adeegay. Taladii ugu wanaagsaneed ee noloshayda aan intaan qaatay intaa la ii sheegay aan maaragtay aan diiday taladaasi ahayd.
Inaad qaadatayna ahayd adi ahaan.
Inaan qaatayna ahayd, haa.
Way
Marka
Ballantii lagula galay ee abid ugu weynayd ee lagaaga baxay haddana?
Ballantii ugu weyneed ee lala galay waxay ahayd weligay kaama fogaan doono. Taasay ahayd. Waana wakaa.
Ma lagaa fogaaday?
Wax ka xanuun badan ma leh. Haddii maaragtay lagula galo ballan lagu dhaho weligay kaama fogaan doono, nolosheeda inta ka dhiman baan kula noolaan doonaa, dhib dheef baan kula mari doonaa, oo haddana lagaaga baxo, taa wax ka xanuun badan ma leh.
Waa gartay. Rajadu way noocyo badan tahay. Weli rajo ma sugtay?
Rajo badan, rajo badan waan sugay.
Rajo ku nool ma noqoto weli?
Wax badan, wax badan baan rajo ku noolaa.
Weli ma tahay?
Rajada ugu badneed aan ku noolaana waxay ahayd qisadii jacaylkayga aan kusoo caanbaxay, laakiin hadda waa ka baxay wakaa.
Isla booskaas bedel ma heshay?
Niyo, waan isku dayay marar badan, laakiin waan ku tala jiraa. Marka
Bedel boos aad u weysay macnaheeda soo lama dhihi karo qofkii aad rabtay inuu maaragtay qof kuu bedelay inaad weli laadahay?
Horta rajadu markay dhimato, dib inaad usoo nooleysiisid waqti badan bay kugu qaadataa. Inaad wax marar badan aad ka indhinaysid, meerar badan wax ka fiirisid. Ilaan waxaa la yidhi shalay haddaad maaragtay god ku dhacdid, godka aad shalay ku dhacdid inaad mar labaad ku dhacdid doqonnimo weeye. Inaad marka aad iska duudid oo aad ka leexatid waa inaad ka fiirsataa. Wakaa. Kolley waxaa ugu xanuun badan ee qof soo gaaro waxaa weeye qofka uu jeclaa uu waayo.
Dhaawac qalbi.
Dhaawaca qalbiga oo qofka soo gaara, taasaa ugu xanuun badan. Saasay tahayna, alxamdulilah, maanta wax eeda aan u qabo iyo wax cololxumo aan u qabo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan ka dhaxlay wiil aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Marka waxaana leeyahay sharaf iyo maaragta ku noolo iyo cizi. Meeshaa joogtaba.
Isla noloshaas inay dib soo laabato ma rajeynaysa?
Maya.
Soo dhaweynaysaa?
Noloshaas way dhamaatay, noloshaas way dhamaatay.
Usoo noqon.
Usoo noqon karto. Marka mar walba laakiin cizi iyo sharaf aan u hayaa.
Waayahay.
Waxaan ku leeyahay sharaf iyo cizi ku noolo.
Sidaa shalay u nooladeen dad u nool markaa aragtid, maxaa kugu soo dhaca?
Sidaa shalay u noolaada u nool markaa arko, waan maaragtay inaan la taliyaan jeclahay.
Maxaa siisaa talo noocee ah?
Tala waxaan siiyaa ah ha ku dheeraanin, yacni qofka adiga is siinaysid, yacni qof maaragtay aad beri ka maalin kaa dhaqaaqi karo, meel cidla kaaga dhaqaaqi kara. Noloshaada oo dhan ha u burburin, haan maaragtay hana u joojinin. Waxaad 50% is ilaali, lugna banaan kula jir, lugna gudaha kula jir.
Qofka biri ka maalin raba inuu dhaqaaqo, astaamo lagu garto ma jirtaa?
Astaamo badan oo lagu garto, laakiin astaamo qofka isagoo wanaag kuu muujinaya baa laga yaabaa beri qofka inuu beri isagoo wanaagsan baa laga yaabaa beri inuu gadaal ka xumaado. Marka wax ka xanuun badan ma lahan dee qofka aad isku wada dhiibtay, noloshaada inaad u dhiibtay oo meel cidlaa kaaga dhaqaaqay. Hadhow intaad marka aad maaragtay ku noolaan lahayd xasuusaad ku noolaan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa inaad maaragtay marka hore ka fiirsatid oo maaragtay aad iscontrolshid.
Kuwa isjecel hadda wada jooga tala sii haddaan ku dhamaan dhihi lahaa.
Kuwa isjecel wada jooga waxaan tala siin lahaa, ha isqalbi jebinina, isku kalsoonaada. Muhiimaddan isjeclaada ma aha, muhiimadda waa in la isfahmo. Isfahanka waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa isfahma, buuqa badan iyo maaragtay muranka badanna reerka wuu burburiyaa. Waxaa idin dhihi lahaa jecelkiina kamara dhaliya, isguursada, calaamad qurux badanna ka taga, calaamadaasoo ah ubad saalixiin inuu Ilaahay idin siiyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aadaan.
Anna ayada aa qaban karo, sariirta madaxa aa u geli karo, sariirta aa kari karo.
Waryaa, excuse me. Excuse me, waryaa.
Ee.
Dad Ilaahay qanoo shaqyaala ay daawado. Yaa sariirtaan sariirtaada maxaa waaday?
Maxaa anaga Ilaahay ma naqaano miya anaga?
Gabadhaaba tilmaamoysay, sariirtaada maxaa ka raadinayay? Wah.
Maya, waxaan rabaa gabar dark romance taqaanada ee aniga i dili karto, gacanta iga jibi karto, lugta iga jibi karto, ee dakhri karto, ma fahantay?
Okay. Waan gartay ilaa hadda.
Naag i dili karto ina nooleysan
Wejiga bisaa ka tilmaantay gabadha, wejiga bismaa ka tilmaantay.
Naag i dili karto ina nooleysan kartaa rabaa, ma fahantay?
Gabadha wejiga bisaa ka tilmaantay walaal. Maga wejiga gabadha ku dooranayso oo gabdhaha bishimaheeda iyo sankeeda iyo sunniyaheeda iyo indhaheeda la tilmaantay. Naag kasta waxaa ii tilmaantay wejiga waa ku leedahay.
Ee, labadooda lug dhexdooda wax ku jira maa sheegaa? Marka meesha maan ka falanqeynaya.
Kaas awalba gabar maku dooran lahayn amase gabar markaa aragto ma.
Okay, kaas, okay, kaasaa ka falanqoona. Okay, kaas maa ka hadlaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee.
Waxaa ka farqaanaysa kaas gabar maku doorsa maba jirto, gabadhubu sideeda kalea loo dooqdaa.
Maya, ani kaas hal meelaa muhiim ii ah bes, inuu inuu faruuri lahaado bes kaas.
Aniga ii sheegin, please don't tell me. Ayadaa u sheegaysaa, ayadaa u sheegaysaa horey, anigaa ii sheegin.
Kaas waa inuu faruuri lahaadaa bes, ma fahantay?
Waryaa, iga deg, iga deg video. Subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah. Bedoobana fururyalaada maxaa laga wadaa? Meelaa waxaas lagana jirto waxba ma qarin karo, maxba ma qarin kari wallahi bilahi. Astaqfirullah, meelaa wax walahin baa jirta. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaa kaasaa xishood kaa qaadinaa wejiga gaale. Ya baaya, astaqfirullah. Kaas umadeena maa wallahi bilahi. Maxaa fururyarhan kulahaa? Bismillah, ose ahaan lahaa ewel mise waxaan u aqaana lama dhaho. Ilaa rabbi oona ceebeyne dhib malaha. Anyways, waxba ma qarin kari, aniga waa sheegayaa wixii afkeyga kusoo dhaco. Hadhow waxbay sheegta ceeba haray dhihin. Allahuma najinaa. Walaa waxaa ka dhacday la jibiy diyaara oo ahay inay jibiyo jibinta dark romance la dhahaa gabartey. Jibinta waa wax fiican oo dhaha wiilka waa ku qanacsan saas inaa u qanacdaan alahan igu duwo. See waa idinka, see waa idinka horyaa inaa ku qanacdaana rabaa jibinta oo dhahdaan inta la isku xanaaqsay bas hala isjijibiyo waa easy. Xanaaqa markuu dhammaado maaragtay jab ah waa baashaalaynuba labadanada jab maba aha, waa digaal maba ahaynba. Laa dhaaf kaa waa idhibo wallahi. Magac cusub ay baradhaag romance la dhahayo dhahe yay dhaaf jab ah, jab ma xamili karaa. Saaxiibta Farti Xaaji Loof waxay ku jirtaa life kabarna haddii soo qabsato oo dhahda ninkeygi baa saas yeeshay. Teeda kale qashka siiya ayadii jacaylkoodii ma jiraa mise waa la isdigaar ayadoo guriga war gurigeyga ka soo bax. Bismillah, tali dhib badanida gabadha maxaa guriga uga hormarta? Gurigaa soo gasho dhaca billah alfilkaas Soomaali badanaa idhaaf. Allaabo guriga soo gal oo dhahay, guriga soo gal walaalay, soo gal guriga, soo gal war marabe soo gal waraa aniga qof.